AMISOM ayaa waxa ay qiratay in ciidamadoodu ay gobolka Shabeellaha Hoose ku laayeen dad rayid ah, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiya AMISOM ayaa sheegay in baaritaano hordhaca oo ay sameeyeen lagu ogaaday in toddobadii qof ee dhowaan ay ciidamadooda ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida AMISOM ay horey u sheegtay. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in dhacdadaasi la baarayo, islamarkaana askartii geysatay dilkaasi lala xisaabtami doono. Sidoo kale waxa ay sheegtay in tan iyo markii ay arrintaasi dhacday hoggaanka AMISOM uu la kulmay cuqaal, xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo sida ay sheegtay ay u caddeeyeen in aan marna la aqbali karin falal dembiyeedyada ay ciidamada u geystaan dadka rayidka ah. AMISOM waxay intaasi ku dartay in baaritaanada iyo dabagalka dhacdadaasi loo saaray guddi baaritaana oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasoo durbadiiba bilaabay baaritaanadooda. Baaritaankaas ayaa waxay sida ku cad war-saxaafadeedka AMISOM horkacaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale guddigaasi baaritaanka ah xubno ka ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saddex sarkaal oo sarsare oo ka kala tirsan militariga, booliiska iyo weliba xarunta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. AMISOM waxay sheegtay in si toos ay ula shaqaynayaan dowladda Soomaaliya iyo qoysaskii dadkooda laga laayay, iyadoona baaritaankaas la soo afjari doono 6da bisha Sebtembar ee sanadkan, la shaacin doono magacyada askarta dilkaasi geysatay, islamarkaana la ciqaabi doono waa haddii baaritaanka haatan bilaabanaya lagu xaqiijiyo in ay dilkaasi geysteen. Guddiga baaritaanka sameynaya ayay AMISOM ku sheegtay inuu eegi doono sida ay ciidamada AMISOM ay ugu lug yeesheen dilka toddobadaasi qof ee rayidka ah iyo xaaladda keentay dilkooda. Guddigu wuxuu sidoo kale soo jeedin doonaa in magdhow la siiyo qoysaska dadka laga laayay waa haddii ay caddaato in ciidamada AMISOM ay dilkaasi geysteen iyo sidii mustaqbalka aysan arrintaasoo kale u dhici lahayn. War-saxaafadeedka AMISOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Uganda ay madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya u xaqiijisay in maxkamadda militari ah gudaha Soomaaliya lagu saari doono askarta ay ku caddaato in ay dilkaasi geysteen. 10-ka bishan ayay ahayd markii kolonyo ciidamada Uganda oo marayay inta u dhexaysa Donow iyo Golweyn ay waddada u galeen dable ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina uu dagaal culus ka dhacay. Dagaalka kadib ayaa sida la sheegay ciidamada Uganda waxa ay 5 qof oo rayid ah kala baxeen beer ku taala meel u dhow halka uu dagaalka ka dhacay, iyagoona sidoo kalena laba darwal kala degay gawaaridii ay wateen. Hadalka AMISOM ee haatan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi wasiire ah, kuwa uu kulamo la qaadan doono safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ciidamada AMISOM. Ehelada toddobada qof ee la sheegay in ciidamada AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn ayaa maalmahan diidanaa in meydka dadkaasi la aaso inta AMISOM ay ka qarinayso dilka eheladooda.
Guddi heer wasiire ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u magacaabay baaritaano dad rayid ah oo lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la qorsheynayaa inay maanta la kulmaan saraakiisha AMISOM iyo wakiilo ka socda dowladda Uganda. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhacdadii dadka rayidka ah lagu laayay ee ka dhacday deegaanka Golweyn. Guddiga ayaa waxa ay ka kooban yihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca iyo wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay waxa uu la kulmay safiirka dalka Uganda, waxa uuna kala hadlay dhacdadan. Waxa uu sheegay safiirku inuu aada uga xun yahay dadka rayidka ah ee lagu laayay deegaankaasi. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa horey waxa uu sheegay in ciidankiisa jooga Soomaaliya ay qeybo ka mid ah dad rayid ah ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana cadaaladda ay horgeyn doonaan. Waxaa xusid mudan in dowladda Uganda ay madaxda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay u xaqiijiyeen in maxkamad militari oo ku taala gudaha Soomaaliya la saari doono askarta ay ku caddaato in ay ka dambeeyeen dilkii dadka rayidka ah loogu geystay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha amniga degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen rag lagu eedeeyey in hub gacan ku samaysa ay dadka ku dhici jireen, sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen xalay fiidkii waxay gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysan jiray xaafadaha degmada Hiliwaa. Raggan oo ka kooban laba ruux ayaa lagu soo qabtay Sida ay sheegeen maamulka degmada Heliwaa, iyaga oo wata hub macmal ah, tooreeyo, taleefanno ay dadka ka dhaceen iyo agabyo kale. Sawirro laga qaaday shakhsiyaadkan ciidamada ay soo bandhigeen ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Heliwaa. Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, Mire Salaad Duxlow, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay islamarkaana ay u soo jeedi doonaan ilaalinta hantida degmada reer Hilwaa. Maalmihii dambe degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hilwaa iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacayay dhac ay geysanayaan koox burcad ah. Balse waxaa xusid mudan in dhowr mar sidan oo kale laamaha ammaanka ay soo bandhigeen shakhsiyaad lagu eedeeyey inay dhac u geysan jireen shacabka ku nool gobolkan Banaadir.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay dagaal ka dhaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay in ciidamada dowladda ee jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan loo adeegsado dana siyaasadeed iyadoo laga eegayo doorashooyinka dhacaya. Wasiir Goodax ayaa intaa ku daray in haddii magaalada Beledweyne ee ka dhacdo qalalaasa dagaal ay mas'uuliyaddaasi qaadi doonaan maamulka Hirshabeelle ee jooga gudaha magaalada Beledweyne. Goodax oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaare Rooble looga baahan yahay inuu cayaaro doorka kaga aadan xal u helidda xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne si looga baaqsado inuu dhiig daato.
Mowqif uu leeyahay Cali Guudlaawe ma imaan karo magaalada Beledweyne, mowqif kalena uu leeyahay Cali Guudlaawe hadduusan imaan doorasho kama dhacayso. Labadaas mowqif oo aada iskaga soo horjeedo sidii xal loogu heli lahaa ayaa ujeedadeedu ahayd inaan halkaa u tegey, balse xoogoo hawshaas qas iyo qulub ayaa galay. Maamulka Hirshabeelle ay isku day samaynayaan inay siyaasadda doorashada iyo cabashadii iyo is-hortaaggii taagnaa inay isdhexgeliyaan oo ay isku dayaan bal hadday oga faa'iidaysan karaan in Cali Guudlaawe uu tago iyadoo markaas doorashada loo isticmaalayo. Taas ayaa moodaa in xiisadan cusub ay keentay, laakiin horey u taagneed xiisaddu, laakiin waxaad moodday inay meel ku saldhigtay Cali Guudlaawe hanoo imaanin iyo asigoo aan ilaa 10 bilood oo madaxweyne inuu yahay sheeganayo uusan tegin. Haddii qallaas marka timaado oo colaad la abaabulo oo dad ku dhinto oo la gaarsiiyo magaalada meelaan wax lagu qaban karin, hadda mas'uuliyaddaas waxaa iska leh dadka rabo in shaksi si uu u yimaado waxaasoo dhan u baabi'inayo. Sida hadda ay wadaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle ee jooga Beledweyne ee dhahayo qardajeex iyo dagaal ayaan ku keenaynaa halkan Cali Guudlaawe, ee inay ka waantoobaan. Hadday saba dhacdo inaysan ka waantoobin, waxaan jecelahay in ciidamada Soomaaliyeed ee jooga Beledweyne aan loo adeegsan hadaf siyaasadeed, shakhsiyaad iyagu ka raadinayo naf in Cali Guudlaawe nafta ku celiyo aysan horkicin, aysan dadkii loogu talagalay inay difaacaan ay isku dilin. Rooble waxaa moodaa inuu yahay prime minister doorasho, prime minister siyaasado kale ka shaqeeyo ee uma eka, walow uu yeelan karo maqaam iyo door oo wax uga qaban karo. Maxaa yeele furayaal badan oo haystaa, mid fura lama weynayo haddii uu qalbi ahaan ka soo go'do, waana midda aan ku baraarujiyey aan ku dhiirigelinayo inuu sameeyo.
Maalmahan dambe waxaa soconayay isku daya magaalada Beledweyne lagu geenayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, inkastoo waxgaradkii aqoon-yahanada reer Hiiraan ay ka biyo diideen arrintaasi.
Maalintii labaad waxaa gelaya shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa qeybta hartay ee dhaqaalaha doorashooyinka, wax ka qabashada dhaliilaha loo jeediyey sidii loo qabtay doorashada aqalka sare iyo sidii loo sameyn lahaa habraac loo marayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmo ka hor guddiga doorashada heer federaal ayaa waxa ay soo saareen habraaca qabashada doorashada golaha shacabka, inkastoo xubno ka mid a guddigaasi ay ku kala qaybsameen habka loo soo saaray. Qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay qabaan in ay sharci darro tahay habkii loo maray baahinta habraaca doorashooyinka golaha shacabka, halka garabka kale ee soo saaray habraacaasina ay u arkaan in loo maray baahinta habraacaasi waddadii saxda ahayd, maadaama guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay mas'uul ka yihiin soo saarista habraacyada iyo jaangooynta doorashooyinka.
Iyadoo mar waliba loo baahan yahay in la fuliyo natiijo kasta oo ay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase yeeshee, waxaan la ogeyn in Golaha Wadatashiga Qaranku ay meel marin doonaan habraaca Golaha Shacabka ee horey loo soo saaray iyo inay soo saari doonaan habraac cusub marka shirka lasoo gabagabeeyo. Warkaa subaxnimo dhegeystayaal, halka aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay inay ka fogaadaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul xilli uu jahawareer xoogan ka taagan yahay bannaanka hore ee garoonka. Digniintan amni ayaa waxa ay soo baxday Sabtidii. Waxa uu Mareykanku sheegay in muwaadiniintiisu aysan imaan bannaanka hore ee garoonka sababo la xiriira suurtagalnimo halis amni oo ay dadkiisu wajahaan. Dadka muwaadiniinta ah ee fariinta loo diray ayaa waxaa loo sheegay in ay garoonka tegi karaan oo keliya dadka fariimaha loo diray ee halkaasi ka baxay. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay duqeyn la dhaceen afar saldhig oo kooxda Xamaas ay lahaayeen, kuwaasi oo hubka lagu sameeyo islamarkaana lagu kaydiyo. Waxa ay ka dambeysay kadib rabshado ka dhacay gacanka waa kadib rabshado gacanka hadal sababay oo ka dhacay xadka Gaza. Warkii subax.